Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha muslimiinta dhammaan, qof kastoo codkaygu ama waxa weeye fiidiyan uu gaadhayo, qabla kulla shay waxaan iga codsanayaa horta inaad Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku sallidaan, lianna alyowma yowmu ljumca, lianna alyowma yowmu ljumca. Sababtu waxay tahay maanta waa maalin jimca, waa maalintii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Salluu calaya ama akthiruu calaya leylata aljumca wa fii yowmi aljumca." Maalmahaas ayay ka mid tahay, waa maalintii salawaadka maanta. Intaa ka bacdi, salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaan tilmaamaynaa fadlu siyaami yowmi carafa waalcamalu asaalixi fiih, wa kadalika maa xukmu siyaami yowmi carafa waalikhaaru min annawaafili fiih. Fadliga iyo dheeraadka ay leedahay yoomka Carafo in la soomo, acmaasha wanaagsan in lala yimaado waxa laga helayo, wa kadaalika xukunka soonka yooma Carafo muxuu noqonayaa, sunnaha in la badsadaa hayse maxay tahay? Aljawaab: alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi, amaa bacd, faqad ruwiya Muslim wa gayrihi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, Imaamu Muslim iyo kayrkiiba waxay warinayaan, baaraka allahu fiik, waxay warinayaan, ikhwaanii fillaah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida laga soo raray ama laga soo naqliyey, qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Siyaamu yowmi carafa axtasabtu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdaha." Saas ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: soonka maalinta Carafo Ilaahay baan ka ajir dalbayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sannaddii tegtay dembigeeda igaga dhaafo, iyo sannadka soo socda ee weli aan la gaadhin dembigiisa in Ilaahay iga dhaafo. Culammadu markaa waxay leeyihiin, ikhwaanii fillaah, sida xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku cad, xadiiskan waxa uu tilmaamayaa ama daliilu u yahay bidaahirihi, daahirkiisa, calaa anna siyaama yowma carafa yukafiru dunuuba sanatayn, 2 sano dembigeeda ayaa Ilaahay dadka kaga dhaafaa. Waa yoomka Carafa la taagan yahay, dadka intaan xajka tegin weeye inta a soomaysaay. Wa kadaalika waxay tahay marka wayastaxibu alikhaaru min alacmaali asaalixaat. Horta sideedaba 10kan maalmood waxa la jeclaystay ama mubaax ah in wixii wanaagsan, sunnayaal fara badan Ilaahay xaggiisa waxa weeye lala yimaado oo Ilaahay dartii loola yimaado, la qabsado. Waxay tahay taasi salaadaha faralka ah, sunnayaasha 12ka rakacadood ee caadiga ah maahee, in xataa sunno kale la dukan karo ayaa meesha ku cad. Waxa kaloo ay tahay in la soomo. Waxa kaloo ay tahay in Ilaahay dartii wax loo qudho, la bixiyo, la sadaqadaysto, in Ilaahay la xuso maalmahan 10ka ayaama cashri Dulxija dhexdeeda cumuuman sideedaba. Wa fii yowmi carafa, maalinka Carafana, calaa wajhi almakhsuus, weji gaar ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagaga doono fii haadihi alxadiis, xadiiskan iyadoo aanu dul istaagayno ama laga qaadanayo. Muxuu leeyahay xadiiskani? Sidan ayuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay: "Maa min ayaamin camali asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam", yacni ayaamu alcashri Dulxija. Maa min ayaamin camal saalix, maalmo camal wanaagsan Ilaahay xaggiisa in lala yimaado looga jecel yahay ma jirto 10kan maalmood dhexdeeda. Fii hadihi alayaam dacwa, maasha Allah, jazaaka Allah, maalmahan dhexdeeda ah. Sidaas awgeed.
Wuxuu leeyahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, su'aal ayaa la weydiiyey. Wakhtigaas saxaabadu waxaa ugu qaalisanaa oo la qabto wuxuu ahaa jihaadun fii sabiili illaah. Bacdamaa ay garanayeen jihaadun fii sabiilillaahi afdalu alacmaal inuu ka mid yahay, ayaa waxay weydiiyeen, baaraka allahu fiikum, waxay weydiiyeen markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa jihaadka xataa ma ka qaalisan yahay? Oo jihaadka camalka maantii la qabanaya jihaadka xataa miyuu ka qaalisan yahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku jawaabay: wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa mooyaane, nin baa laga soo reebay, rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yurjic min dalika shay. Qof naftiisa halis geliyey oo khatar u banbaxay oo xataa waxa weeye ku halkaas waxa weeye ku shahiiday, hanti iyo maal waxa uu leeyahay in halkaa ku bixiyey, ilaa qofkaas mooyaane waxaba yaraatee u dhigmaay oo waxa weeye la midii ma jiro baa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana saxiix, Imaamu Bukhaari saas ayuu warinayaa, Imaamu Bukhaari saas ayuu warinayaa. Marka ikhwaanii fillaah, camal la qabto maalmahan, camalka saalixa ah, horta waxaa la tilmaamaa kow, qofku waa inuu qof muumina, qof islaama waa inuu noqdaa, ilaan Ilaahay subxaana wa tacaala gaal waxba kama aqbalee. Sababtu maxay tahay? Milladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baanu haysanoo waxaba yaraatee laga aqbalaya gaal ma jiro. Bacdamaa qofku uu qof mu'mina uu yahay, camalka saalixa ah waxa uu yahay qur'aan akhrisku waa camalu saalix, salaadaha sunna ood badsatahay waa camalu saalix, Ilaahay xuskiisa ood xustahay waa min camali saalix, xataa wax kale maa walkalimatu tayiba waxay ka mid tahay camalu saalix. Waxa kaloo ay tahay, ikhwaanii fillaah, soonku waa camalu saalix, salaadu waa camalu saalix, wa kadaalika waxa weeye qur'aan akhrisku waa camalu saalix. Sadaqa aad la baxdo, Ilaahay dartii ula baxdo, hiya min acmaali saalixaat. Wa kadaalika naftaada ood xumaan ka qabato waxa weeye hiya min acmaali saalixaat. Wa kadaalika waxay tahay shar waxa weeye inaad naftaada ka qabato, dadna aad ka hor istaagto ood badbaadiso, hiya min acmaali saalixaat. Sababtu maxay tahay? Waxa uu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Sidaas awgeed hiya min acmaali asaalixaat. Wa kadalika ikhwaanii fillaah, waxaa intaasoo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala bilaan waa isku xijisiiyey bilaha khayraadka. Soonkii ayaanu ka soo baxnay, Shawaal baa ku xigay, wa kadaalika waxa weeye haddana xaj baa la galay. Ugu dambayn xaj baa la galay. Bishan xajkii waa mawaasiimta khayrka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jamciyey. Shanta arkaanulislaam, arkaanulislaami khamsa, iyada ayaa ummahaatulcibaadaat ah. Maalmahan waxa weeyi cashru Dulxija. Saas awgeed waxay tahay salaadihii waad aragtaayoo xajkii iyada dhexdeeduu dhacay, xajkii iyada dhexdeeduu dhacay. Waxaa kaloo ay tahay salaaddii iyada dhexdeeda ayaa ay dhacday iyadna. Wa kadaalika yowmu Carafa iyada dhexdeeda ayuu dhacay. Yowmu Carafa waa maalin aad iyo aad u qaali ah. Maa min ayaam ayaa lagu tilmaamay maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu naarta dadka inta ugu badan uu ku xoreeyo, maalinkaas maalin lamidi ma jiro. Maalinkaa ayaa ugu badan Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inta uu waxa weeye naar ka xoraynayo dadka inta ugu badan, maalinkaasaa ugu badan. Waxa kaloo ay tahay.
Maalinkaas Carafa waxa uu matalaa qiyaama ayuu matalaa, li'anna waxa uu ku matalaa dadku mid taajira, mid faqiira, inta meeshaas tagtay hal dirays bay xidhan yihiin, hoos waa ka xidhan yihiin, kor waa ka qaawan yihiin, amaa jeeniqaar ayay tuuranayaan. Ikhwaani fillaah, bal fiiri adiga, dadku hal darajo, hal maro, calaamad qudha ayay yihiin. Sidaas awgeed maalinkaasi wuxuu matalaa baa la tilmaamay qiyaamaha, lianna qiyaamaha mid taajir ahaa, mid faqiir ahaa, mid dhexdhexaad ahaa, mid adayg lahaa, mid daciif ahaa, dhammaan iyagoo qaawan oo cagaagan oo buryo qaba ayaa Ilaahay soo hortaagayaan. Ma ujeedaa? Maalinkanina waa sidaasoo kaleoo dadku waxa weeye hal qodob bay yihiin, waa xiiran yihiin, waa qaawan yihiin, jeeniqaar bay tuuran yihiin, garays qudha ayay wada xidhan yihiin. Mid faqiir ahaa, mid waxa weeye hanti lahaa, mid wakadaalika dhexdhexaad ahaa iyo mid adkaa, cid alla ciddii meeshaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku xaadiriyo. Sidaas awgeed maalinkan 10kan maalmood ummahaatul cibaada ayaa la tilmaamay, hooyadii cibaadada inay tahay cashru Dulxija. Mawaasiimta cibaadaadku waxa weeyi ay ku jamcisan tahay inay iyadii tahay baa la tilmaamay, ikhwaanii fillaah. Wa kadalika Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wassalaam in yoomka Carafo takbiirta la qaadayo, takbiirta la qaadayo, Allahu akbar, Allahu akbarta la qaadayaay, wallaahi baan ku dhaartay, uma wallaahi baan ku dhaartay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dirtaa dadka malaa'ig u khaas ah yoomkaas. Wa kadalik malaa'igtaasi cid kasta oo takbiirta xoojisa oo takbiirta xoog ugu dhawaaqda oo qalbiga ka dhawaaqda iyadoon istusiyo riyaa aanu ku jirin, waxaa la leeyahay ku dara liiska jannada, ku dara liiska ahlujannada, ku dara liiska ahlujannada. Laakiin innagu maxaynu u badannahay? Allahu akbar, Allahu akbar. Qaar waaba iska sheekeeyaanba, warkaaba ma hayaanba. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyay: walitukmilu alciddata walitukabbiruu Allaha calaa maa hadaakum. Rabbi fiir waxa uu leeyahy, waa si aad u dhammaystirataan ood waxa weeye takbiirta ugu dhawaaqdaan. Takbiirtaas maxay tahay horta? Allaahu akbar, Allahu akbar macnaheedu muxuu yahay? Wax kasta oo adduunka korkiisa saaran Rabbi baa ka weyn subxaana wa tacaala. War balooni yar haddaad dheelaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, eedaankuu baxo, eedaankaas Ilaahay xuskiisaa ka weyne, ka tegay iyada. Haddii meenee dukaan aad waxa weeyi aad gadaysay, dabeetana Allahu akbartu ay dhacdo, Ilaahay baa wax kastaba ka weyn, dukaanka xidhoo ka teg. Lianna waxaad noqonaysaa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah ayaad noqonaysaa. Imaa haddaad ka tegi weyda miyaa, waxaad noqonaysaa cabdu diinaari wa dirham, cabdu diinaari wa dirham. Ikhwaanii fillaah, berri xaalkiisu waxa uu yahayna waa la tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala hantidaasuu ku cadaabayo oo waxa weeye ciqaab uga dhigayo. Kii looda lahaa ee Ilaahay looda ka raacay, loodii baa la keenayaa iyadoo weliba ciddideedu caadi waxaan ku idhi si aanay weligeed aan ahayn soo ahayd ayaa waxaa leeyihi la mariya. Loodii baa lagu ciqaabayaa oo kolna xaggaa u jiraysa, kolna xaggan usoo jiraysa. Kii geelayda ahaa wakadaalika saas, isagana geela ayaa lagu cadaabayaa. Kii shilinka lahaa se cabdu diinaar wa dirham, waxaa la leeyahay waxa uu imanayaa mas aqrac, miciyuhu intay leegyihiin oo weliba bidaar leh, hal dhogorana aan lahayn. Waxaa la tilmaamay ka dhogorta leh inaanay suntiisu ba'nayn, ka bilaa dhogorta ah laakiin Sunta ku jirta iyo waabayda ku jirta owgeed in waxa weeye ay u xiirtay. Markaasaa isku qabanaya. Wa kadaalika waxaa kaloo Rabbi uu leeyahay: "Haadaa maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum takniduun." Saas ayuu leeyahay. Waxani waa wixii aad kaydsateen, ubadkiinni iyo islaanta aad ku aamini weydeen, eed maqal gaara u samaysateen, furo gaara oon 24-ka saac la dhigayna aad u qaadateen. Maanta dhadhamiya baa uu leeyahay, waa wixii aad kaydsateene. Nacuudu billaah, Ilaahay baan uga magan gallay. Ikhwaanii fillaah, waxaan leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ha loo noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanu dhowaano, Ilaahay toobadda haynaga aqbalo. Wa kadaalika ma soomani maanta. Marka waxay tahay, ikhwaanii fillaah, waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in loo dhowaado. Maalinka Carafa ama la soomayo waa maalinka sagaalaad horta, laakiin waxa fiican berri in laga bilaabo, lianna haddaad yoomkaa qura soonto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hamigiisii iyo wixii uu nebigu damacsanaa inaan waxa weeye gaadhsiino ayaa loo baahan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Yahuuddii Khaybara Madiine markii loo hijrooday inay soomayaan yoomkan isaga ah. Dabeetana waxa uu ku yidhi: "Maxaa xaalkiinnu yahay?" Waxay tilmaameen maalinkani inuu yahay maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse habaarqabihii Fircoon uu ka badbaadiyey inuu yahay. Dabeetana Ilaahay u mahadnaqayaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Nebi Muuse anaa iniiga dhow, maxaabaad iska taqaanaan ba anaa iniiga dhow." Sidaas awgeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii Ilaahay nafta ii daayo, sannadka soo socda haddii aan gaadho oo nololi ay gaadhsiiso ama waxa weeye xayaatadu, maalinka ka horreeyana waan soomayaa, maalinkaana waan soomayaa si aan Yahuudda u khilaafo." Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma gaadhin sannadkaas, geeri ayaa soo haleeshay oo Ilaahay baa rafiiqul aclaa u qaatay. Marka hamigiisii inaan gaadhsiino ayay u baahan tahay, lianna laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana ayaa inoogu sugnaatay, kudaysho wanaagsan, qudwo wanaagsan isaga ayaynu leenahay. Wixii cibaadaada isaga ayaynu ka qaadanaynaa iyo kitaabka Qur'aanka ah ee Rabbi ku soo dejiyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka ikhwaani fillaah, waa in aynu qoladaa gaalada ama Yahuud iyo Nasaare aynu khilaafno oo berri iyo berri dambeba aynu soonno. Ilaahayna haynaga aqbalo. Waxa aan idin xasuusinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta hanala halmaamina. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayra aljazaa. Dembigeen iyo kii waalidkeen baa Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta maanta Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafa ee Ilaahay ka aqbalo, sunniyo faralba Allah inaga yeelo. Carafa tan maahe, in kaloo badanna Ilaahay na gaadhsiiyo. Waalidkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Allah ka dhaafo. Marka YouTube-ka qolka aan ku leenahay waxaa qoran qolka dacwadda ama Siraaj qolka dacwadda. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr. Ciddii horey noola joogtay, la jooggiinu sharaf iyo karaamo ayuu noo yahay. Cidda noogu soo biirtana waxaan leenahay guul iyo sharaf ayay noo tahay inaad noogu soo biirtaan. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr. Inta hadda uu gaadhsiisan yahay maahe, in ka badan si uu u gaadho, hala sii share gareeyo, ha la follow gareeyo, subscribe-tana yaan la halmaamin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida deggan ee habsanaantiyo waxa weeye kalsoonidii ku jirteed u dhegaysateen, naftayda iyo naftiinnaba Allah inoogu anfaco. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.